Gaygoo dhan geesi dirsha gabay iyo geeraar.
Maraakisu Fikrudiin ayaa munaasabad bilan oo qalinjabina waxay magaalada Hargeysa ugu qabteen arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, culimaudiin mudan iyo marsharaf tiro badan ayaa waxaa daafurka munaasibadan hadalla ka jeediyey maamulaha guud ee Maraakisu Fikrudiin, Cabdirasaaq Mahad Cabdulaahi, waxaana uu taabtay islamarkaasina uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu dugsigu soo maray.
Markaska waxaa la aasaasay 2016-kii bishii koowaad, isagoo ku aasaasmay arday la'aan oo aan wax ardayoo markaa u diyaarsanaa aanay jirin. Markaska wuxuu ka aasaasmay guri qabyo ah oo aan dhammaystirnayn, oo aan daaqada lahayn, oo aan albaaba lahayn, xataa aan talbiis lahayn. Wax ardaya waagaa la hayina may jirin. Ilaahay mahaddii, wax kastoo caqabadaha laga soo gudbaba, waxaanu xaqiijinnay ujeeddadii iyo hadafkii markaska loo aasaasay oo ahaa markasku inuu soo saaro ubad akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan dhisan, uu ahaado goob dacwadeed oo lagu faafiyo diinta Islaamka ee mas-uuliyaddu inaga wada saaran tahay. Maraaxishaas ayuu soo maray. Maanta ardayda halkan looga xafladeynaya ee shahaadooyinka qaadanaya waa 215 arday. 215-ka arday, 21 arday waxay dhammeeyeen kitaabka Qur'aanka, 30-ka jus ayay dhammeeyeen ayagoo xifdi ku dhammeeyey. 52 ardayna waxay qaadanayaan shahaadada ifaadada oo isugu jirta 20, 15, 10. Ardayda inta soo hadhay waxay qaadanayaan shahaadada higaadda.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimaudiinkii ka soo qayb galay madasha iyo weliba xubno ku hadlayay afka waalidiinta.
Farxad weyn bay xaqiiqatani tahay xafladdan inaan ka soo qayb galo, waana xaflad xafladaha la qabto ee dadii ay iskugu yimaadaan ta u sharafta badan ee ugu karaamada badan weeye. Waxay karaamadaasi iyo sharaftaa ku yeelatay waxa lagu hayo iyo waxa lagu weynaynayo.
Ardayda Qur'aanka dhigatay, Ilaahay subxaana wa tacaala allaha ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigood iyo kii waalidkoodba ha ku dhaafo. Waalidkoodii Qur'aanka soo baray, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Arday, waxaan idinku dardaarayaa inay waalidkiina maaragtay mar walba erey qurux badan kula hadashaan. Waxaynu walaalayaal u mahadnaqaynaa macallimiinteenna sharafta badan ee maaragtay idila soo dadaalayey ilaa barhkiin Qur-aanka ay laba saddex jeer dhammeeyaan.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta dhigta markiska Fakrudiin, waxaan halkan ka jeedin doonaa saddex erey oo aada u kooban. In aan marka koowaad u hambaliyeeyo ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo ardayda Qur-aanka ku jirta iyo intay gaada dhammaysay iyo inta kaleba, inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore ka galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.